Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In muddaan kala maqnayn baan u malay, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kolleyba arrin yar baan rabay, insha Allahu tacala, la sheego. 2 cisho ka hor baa meel aroosaan, alxamdulilah, laba kelmadood aan ku lahaa. Marka waxaan ka hadlay lahayd jacaylku ayuu ku badan yahay Ilahay amarkiisa. Jacaylku saad ogtihiin waa saa noo sheegay, waxa weye qalbiga ku jira. Qalbiga wuxuu la xidhiidha arrimo badan oo dareen ah. Dareemadaasa waxaa weeye Ilahay jala wacala isagu ninka ragga iyo qofta dumarka la abuuray wey. Qofta dumarka waa ka dareen badan tahay ninka ragga dhinac walba, biidni Illahi tacaala. Jacaylkuna waa dareen oo qalbiga ku jira, falidalik waa buuxaa qalbiga qofta dumarka waa ka buuxaa. Maxaa le laakiin qaldana sidee u isticmaashaa wey? Jacayla ku jira qalbigeeda, sidee u isticmaashaa jacaylkaasi? Waxa weye walaalo, sida u bixiso waxa weeye laba siyaabood. Siyaabana waxa weye waxa u bixisaa free oo way bixinaysaa dareen la-aan, iyadoona dareemeyn. Waa markee? Waa markaa ay siinayso laba qof, laba nooc oo dabadka. Mid waxa weye waa dadkii ay Ilaahay jala wacalaa ay ka abuurmatay, aabaheed iyo hooyadeed iyo qaraabadeed. Dhinaca kalena waxay ka siisaa ilmaha ay dhashay. Taasi waa majaanan, ma dareemayso. Limaada? Ilahay jala wacala iyadu ka abuuray. Waa dareen badan bay la soo martay, dhibaato badan bay la soo martay, saas waa jeceshahay. Siyaabada dhinaca kale ay u bixisana waxa weeye, walaalo, tawfiiqda Allahna waafajiye, ninka ragga soo guursaday waxaa walaalkay khayr Allah ku siiyo. Adiga shalay ajnabi baad ahayd, laakiin maanta waxaad noqotay odaygeedii. Waxaa lagu siinaya waa jirtaa inaa lagu jecel yahay, laakiin mid kalaa jirto adigu aad ku beeranaysid. Mar alla markaad ku beertid jecel, ayada waxaa la yidhi tudaacif, she multiply, way kuu kordhinaysaa inta aad siisa indhag. Falidalik nin walba oo raba, walaalo, inuu reerkii uu ka helo kalgacayl, uu ka helo naxariis, uu ka helo kalsooni, uu ka helo daryeel, uu ka helo xidhiidh wanaagsan, waa inuu horta isagu bilaabaa shanta aan sheegayo. Shanta waxaad u siinaysid maaha adigu wax cusub oo iyada ku cusub maaha. Shantaa waxay ka heli jirtay reerkooda, aabaheed hooyadeed bay ka heli jirtay. Waxay ka heli jirtay jacayl, waxay ka heli jirtay kalsooni, waxay ka heli jirtay ixtiraam, waxay ka heli jirtay daryeel, waxay ka heli jirtay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Falidalik walaalow, khayr Allah ku waafajiye, shanta arrimood bal ku dadaal si aad jacaylkii loo helo oo aad jacaylkii aad ku beertid. Mar alla markaad ku beertid beertaas qalbigeeda, waxay ku siinaysaa iyadoon dareemayn ayaad ka helaysaa wax ka badan. Ilmaha yar xataa waxaa laga yaabaa inaad adigu jacayl aan ilmaha gaadhin inaad ka badan, wax ka badan aad heshid. Wabillahi towfiiq.